Okay, ana adiga aqoon kuma lihi, qofkaa tahayna ma aqaan, laakiin waxaa ogaa jirto waxaa waaye inaysaan kugu dhacday.
Fiirihe, maxaa samaynaysaa niyow? Maxaa iga dhaaf niyow, adi ma rabiye. War xasaasiyad xun ku qaba niyow, ma aqaan saaxiibow. Yeesh aan umaleyna. Iga dhaaf niyow, aday diiday. Anaaba nacay saaxiibow, anaaba iska nacay saaxiibow, iga dhaaf, dambana ha igu marsan.
Maanta waxaa ku hayaa afar sabab. Maanta waxaa ku hayaa afar sabab oo barfuunka aad ku nacday. Okay, midda koowaad, sababta koowaad waxaa waaye adi iyo qabiilkaada isku barfuun ay marsan. Qabiilkaada markaa ku dhaca waxaan ka wada adi, walaalka, aabaha, xataa markaa fasalka aadid, maya, markaa fasalka aadid, war meel kasta aad tagtid, maanta dhan hal barfuun aa kaaga soo carafaya, hal nooc. Hadda barfuun e adi wadataa, iskuulka tag barfuun e kusoo carfaya, xaafad imow barfuun e, subaxii barfuun e, galabkii barfuun e, habeenkii barfuun e. Taas maxay ku sababi? Waa ogtahay barfuunka waa naci kartaa markaas oo kale. Marka tan oo kale waxaa iskaga celin kartaa jirto. Subaxii waa iska bedeli kartaa. Anaa ahaan haddii subaxii waa iska bedeli kartaa, galabkii mid kala qaadan kartaa, ama iskuulka mid aa u xiri kartaa, mid waxaa jira aa u qaadan kartid markaa asxaabta banaanka aadaysid. Anoo kale, ani ahaan hadda waa ila yaabaa maleyna ani intaan. Okay, ani ahaan hal xabo ma isticmaalin oo barfuun wax lahay, hal barfuun wax lahay ma isticmaalin. Maalinta barfuunka aad iska bedelaysid wuxuu kugu caawin karaa inaad, maxaa dhihi, barfuunka aad si wad ku nicin. Okay, sababta labaad waxaa waaye 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 2017, 2016, ilaa hadda hal barfuun hal nooca isticmaalaysaa. Maanta adiga waa sida adoo lagu dhahay maalinkaa dhalatay ilaa hadda bariis cun, ma cuni kartaa? Waaba nacaysaa adiga hal sano xataa bariis, maxaa la hal sano, hal asbuuc isku wada xigo bariis ma cuni kartaa? Saasoo kale waay brother, barfuunka saasoo kale. Markaa udgoon aa isticmaalaysid, waxaa laga rabaa inaad dareentid jirkaada inuu ku raaxaystaa la rabaa, maadaama maalin kasta laakiin aad ku ceshatid 5 sano ka hor kii isticmaali jirtay ilaa hadda aa isticmaal dhaheed, waa bahalka waaba necebo. Midda kale aa barfuunada iska bedelaysa kugu caawin karto waxaa waaye, Allah, markay dadka carabta ay dareemaan, "Allah, Maxamed soo socda," ayaa dhihin, "Allah, hebelaa soo socda," ayaa dhihin. Dadka waxaa la rabaa subaxii midka markaa soo carfay 6 saac, haddana kan kaa soo carfo, ah, lama filaan dadka inaa ku noqotaa la rabaa. Adima maanta brother waa kuu sheegay, barfuun 5 sano iska dhaaf, hal bil bil bilaa iskaga bedelaa, marba mid cusub hadaa baraaweysid. Waa sida adoo hadda maanta gamekana soo baxay waa baraaweysay, sida hadda adoo kale maanta gamekana soo baxay waa baraaweysay, kana soo baxay waa baraaweysay, laakiin hal game aa ku dhegnaan haddaa doqonnimo mogtahay. Saasaa la rabaa inaad iska bedeshid barfuunka mar walbo aday midkii soo baxa aad raacdid, aad iska raac maa mogta. Adiga wax ku cajibiyaa jirto. Hadday kuwa degan ku cajibiyaan, kuwa degan raac. Hadday kuwa, maxaa la dhihi jiray, aday adag ama udgoonka zaa'id kale hadday ku cajibiyaan, kuwaas ku dheg, laakiin hal xabo hal nooc ha ku dhegin, hal nooc bas ha ku dhegin. Inaad iska bedeshaa la rabaa. Adiga haddaa aroos aadaysid, xalfad aroos hadaa aadaysid ama xalfad munaasabad, adig munaasabad haddaa magaalada u socotid mid xiro, mid haddaa magaalada u socotid mid isku buufi, haddaa xaafadda joogaysa hataa mid nooc kale isticmaal, laakiin hal xabo ku dhegnaan haddaa dhahday 5 sano, 5 sano waxaa la 6 bilood hataa hal xabo ku dhegnaan haddaa dhahday, waaba nici, si fudud waa ku nici. Sababta saddexaad waxaa waaye, midaan waa mid adiga zaa'id u muhiimsan. Kanaalkan subscribe kuma saarno, waa kula kaftamay. Midda saddexaad waxaa waaye, asxaabtaada kaa waalan, waxay ku dhaheen, "Niyow, barfuunka anaa baraaweeyey, ha isku baraaweyn, lacagta ha iskaga khasaarin, anaa hore usoo arkay, wuu xun yahay," camal wax lagu dhahay ma iska qaadanay. Maanta hadaa ku dhahanay kan barfuunkan wuu xun yahay, kan saaxiibkaa kale uu ku dhaho kan wuu xun yahay, kan uu ku dhaho kan wuu xun yahay, wax cusub baraaweynay, wax cusub inaa baraaweysaa la rabaa brother. Lacag xataa ha kaa gasho. Hadii barfuunada moogta waxaa jira kuwa qaali eh, qaar $100 arkay, qaar $50, qaar $10. Wax maxaa la dhihi jiray lacagtaada ku gadi karta fiiri. Haddaan ku dhaho maanta saaxiibkaa, ani haddaan ku dhaho lacag saaxiibkaa kasoo qaad, haddaan ku dhaho barfuunkaa ma fiicno, anaa baraaweeyey, kan ma fiicno, anaa baraaweeyey, kan ma fiicno, anaa baraaweeyey, oo barfuun kasta iska dhaafta, hal xaba le ku dhegnaatid, si fudud ku nici. Anaa ku nacsiiyey bahalka, anaa waaba ku nacsiiyey, maxaa xiran, anaa hore kuu nacsiiyey. Sababta afraad waxaa waaye jiro. Jiro markaa ku dhahay maaha jiro jiro weyn maaha, xasaasiyadoo kale. Xasaasiyad ma isku weyn tahay, laakiin xasaasiyadoo kale dhib badan ay ku geysan kartaa walaal, wax badan ay ku nacsiin kartaa, wax badan ay kaa joojin kartaa. Xasaasiyad hadaa qabto, xasaasiyadda maqaarka, udgoon badan aa isticmaali karin jirto, shaambooyin aa isticmaali karin, body wash aa isticmaali karin, mararka qaar xataa barfuunaad isticmaali karin oo sanboor aa kugu kacayo, barfuuno sanboor kugu kacayo aad waalinaysid brother, aad xataa Iska dhaaf, agtooda xataa kama soo dhawaan kartid. Marka tan mid aad iskaga fiicnayd, mid tan sababtan ujeedada mid aad ku jeclaan karto waxaa kamid ah inaad, maxaa la dhihi jiray, adig dhakhtar aad aadid oo kuu sheegay wax kuu daran, dhakhtar oo moogta asaa la tacaali kartaa, waxaa rabtid asaa u sheegan kartaa moogta. Dhakhtar inaad u tagtid oo ku dhaho adig waxaan hebelaa ku dhibaay, waxaan hebelaa kuu fiican, waxaan hebel kuuma fiican, waxaan hebel iska dhaaf, saasoo kale waa iska dhihi kartaa. Mid labaad waxaa waaye inaad aad baraawisid maanta noocan soo baraaweyna, hadduu wax i dhibo waa iska dhaafa, hadduu i dhibinna walilaahi alxamd. Waxaa filaya inaad ka heshay talooyinka hadda ku sii. Haddaad tahayna qof jecel inaad talooyin noocan oo kale aragto mar walba, waxaad sugaysaa kanaalka Gambaleelka qaraaco, subscribe na saaro, commenting noogu reeb midka adi aa isdhehaysid wuxuu ka tagay. Aan intaas hadda waa kusoo diyaar, laakiin waxaa isdhehaysid intaas uu ka tagay ama waxaanu iloobay aa isdhehaysid ama adi waxa iga aragtay, commenting noogu reeb.